Laakiin waa goob shaqo oo kolleyba mar walba lama waayo in wax laysku yaro qabto. Waxaasina waa wax runtii shaqada uun khuseeya ee wax kaloo maaha.
Agaasime, adigoo ka mid a maamulka cisbitaalka Burco, ma isku dayday inaad dhexdhexaadiso, aad dhex gasho agaasimaha iyo madaxa shaqaalaha, oo gaadhayba in heer agaasimuhu xafiiskii uu ka xidho madaxa shaqaalaha cisbitaalka?
Waana dee wax iska caadiya in meel shaqo ka socoto uu khilaaf yimaado, wax lala yaabana maaha. Dee wax xeerarna way leedahay, wax iska dhammaan doona insha Allah.
Waxaa kaloo agaasimaan ku weydiinayaa, warar kale ayana sheegayo soo baxaya in shaqaalaha cisbitaalka Burco muddo dhowr bilooda intii maamulka cusubi joogay aan haba yaraatee aan wax mushaahara qaadan. Bal arrintaasi ka war.
Shaqaalaha waxaa lagula dadaalayaa in xilligoodii ay ku helaan gunooyinkii ay helayaan.
Daawadayaal, kulanti wacana wanaagsan. Hadda waxaan ku sugannahay cisbitaalka weyn ee magaalada Burco. Waxaa dhinacayga jooga agaasime ku-xigeenka cisbitaalka Burco, ahna kusimaha agaasimaha, Dr Cabdilaahi Cali Muuse. Ugu horeyn agaasime kusoo dhaweynayaa, bal waxaad nooga warbixisaa howlaha shaqo ee cisbitaalka Burco.
Aad baan idinku mahadnaqayaa booqashada aad noogu soo booqateen cisbitaalka guud ee magaalada Burco. Cisbitaalka Burco waa cisbitaalka labaad ee ugu weyn wadanka. Waxaan u adeegaa dhammaan bulshada gobolka Togdheer. Hawl ballaadhanna wuu hayaa, hawshiisiina si fiican ayuu u gudanayaa.
Ilaa shalay baraha bulshada waxaa ku jirtay in khilaaf weyn ka dhexeeyo agaasimaha cisbitaalka, madaxa shaqaalaha iyo weliba mas-uuliyiin kale. Bal adigoo kusimiya agaasimaha, bal arrintaasi bal noo faahfaahi.
Halkan cisbitaalka guud ee Burco waa goob adeeg Burco iyo gobolka Togdheerba loogu hayo. Waxaanu bixiyaa adeeg aada iyo aada muhiim ugu ah bulshada oo ah caafimaadkii. Mana aha goob ama khilaafaad siyaasadeed iyo ama waxaas oo kale ay ka jiraan, laakiin waa goob shaqo oo kolleyba mar walba lama waayo in wax laysku yaro qabto. Waxaasina waa wax runtii shaqada uun khuseeya ee wax kaloo maaha. Waana insha Allah waa la xallin doonaa, waa lala dhammayn doonaa.
Agaasime, adigoo ka mid a maamulka cisbitaalka Burco, ma isku dayday inaad dhexdhexaadiso, aad dhex gasho agaasimaha iyo madaxa shaqaalaha, oo gaadhayba in heer agaasimuhu xafiiskii uu ka xidho madaxa shaqaalaha cisbitaalka?
Ha, insha Allahu waan geli doonaa. Waana dee wax iska caadiya in meel shaqo ka socoto uu khilaaf yimaado, wax lala yaabana maaha. Dee wax xeerarna way leedahay, wax iska dhammaan doona insha Allah.
Bulshadu waxay wada ogtahay cisbitaalka weyne Burco inuu adeego danyarta iyo weliba bulshada inta ugu badan gobolka Togdheer, sidoo kalena uu adeegyada ugu badan si lacag la-aana cisbitaal ku bixiyo. Arrintaasi ma saameynaysaa bal dhakhtarka?
Walaahi kolley mar walba dadka uu cisbitaalku u adeegaya waa dadkii bulshada ugu hooseeyey. Mar kastana ma aha cisbitaalku meel faa'iido doona ee dadkunbuu adeega u qabtaa. Taasi mar walba way jirtay, waanay dee jiraysaayo. Dadka dee bulshada waa loo wax loogu adeegaa intooda badan waa bilaash. Laakiin iminka wax dee taasi saameyn weyn oo ay soo kordhinaysaa ma jirto. Awalba cisbitaalku dee wuu u adeegi jiray bulshada.